Madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la wareegi doona xafiiska madaxtooyada dalka 14-ka Disembar ee bisha fooda inagu soo haysa. Haddaba shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland ayaa u dhegtaagaya xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a bahda isboortiga ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxayna ka codsadeen in wasiir ku habboon xilka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu soo magacaabo wasaaraddaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bahda isboortiga oo ka hadlaysana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad mar hore u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub. Alla hortaa ku fuday xilkan lagu magacaabay. Kabacdi waxa aan jeclaan lahaa, madaxweyne, haddii in uun aad ummadda reer Somaliland xagga isboortiga markaad eegto ninka u qalma adigu soo xuban.
Waxay u baahan tahay wasiir aad iyo aad dhallinyarada iyo dadka ka soo dhex baxa oo garanaya ciyaartooyga iyo dadka iyo himilada ay doonayaan.
Wasaaradda ciyaaruhu waxay u baahan tahay nin dhalinyara oo garanaya sportska, noocyada kala duwan ee sportska, kaasoo siaad moodo sportski iminka sportski meel madow bay naga dhacay, god madow bay naga.
Waxaan filayaa qof aqoon leh un la keena meesha.
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan madaxweynaha cusub soo jeedin lahaa inuu u magacaabo wasiir ku habboon.
Xataa wax yaqaano, laakiin qolooyinkaan la soo shaqeeyaan wasaaradda waxay ka garanayaan male sports. Garooman waa haysanaa, Xamartaa nagu dhegan dariskeena, habeen baa la dheelaa. Waan soo taagnaa habeenkii waa beri iyo dheelaayeen degmadooyinka ay Hodan waa beri qaaday. Marka garoon waa haysanaa, dad waa ciyaartooyda, kooxihii 10 kooxoodaa jiro, wax loo qabto ma leh.
Dowladdan xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi Cabdi waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim in wasiir yaqaanaa sportska ama bahda sportska yani dhex galay oo ah yani nin macruuf oo la yaqaan oo reer Somaliland ah oo xaaladaha marxaladda xaaladda sportska ula socda ayaan Ilaahay rajaynayna inuu madaxweyne noo magacaabo insha Allah billahi kariim.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi, waanu hambalyaynayo xilkaa uu qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu xil adag noqdo, Ilaahayna u fududeeyo xilkaa oo uga dhigo xil uu ma taqaannaa ummadda Somaliland oo dhan uu gudo. Su-aasha labaad haddaan soo noqdo, wallahi horta waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu noqdo qof ciyaaraha iyo sportiga ku dhex jira.
Wallahi runtii waxaan jeclaan lahayn qof sports ah, sababta ah waxyaalaha dhalinyaradu inta badan ay dhegta u taageen waxaa ka koowa sportskii talow siday isku yihiin madaxweynaha. Mar walbana waa dal wuxuu ka duulaa waa dhalinyarada. Dhalinyaradii haddaan la jihayna waxa dhici doono waxaan iminka dhacaa ee ah ay ka kow tahay un balwadaha, ay ka kow tahay in moobiladii la dhaco, ee dhibaatooyinkaas waxa keenaya waxaa jirta dhalinyaradeeni inaan la jihaynba. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo meelay ku ciyaaraan la, waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo la wax wax u tilmaamaa, hadhowna lagu odhanayo dhalinyaradii way xumaatay, way sidan bay noqotay. De dhalinyaradii maxay xumaan weyda haddii dhididkoogii iyo dhiigoogii laga faa'iidaysan waayo? Dee dhibaatun baa imanaysaa. Laakiin haddii dadkii la jiheeyo oo sportska ugu horeeyo oo dhaqankii ugu horeeyo oo fankii ugu horeeyo, dee waxaasaa dhalinyarada lagu jiheeyaayey. Haddaan la jihayn dhalinyaradii way xumaanayaan. Waxaan isleeyahay qof waxaan u baahannahay anagu maanta ahaan sports ah, iskubadda cagta ah weliba, oo weliba dee ehelkeedii ah, oo shalay ciyaaray oo daraad ciyaaray oo garanaya wixii dalku u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay keliya in horyaal sare ee la qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay in kubad la ciyaaro, ama la ciyaaro basket ama la ciyaaro orod, laakiin wuxuu u baahan yahay wax joogta ah oo la odhanayo maanta waa la ciyaaraya, sanadka xilligaasa laga ciyaaraya, waqtigaasuu ciyaaray dhacayaan ayaan u baahanay. Uma baahnin wax laablakaca oo laba saddex cisho inta la ciyaaro ama la odhanayo sidii weligeedba dhici jirta koobkii gobolada oo inta malaayiin lacag lagu soo qaato haddana aan dheyg kale lagu xigsiinin. Waxaan u baahannahay wax joogta ah oo footballa oo seere-aadii horyaal loo qabto, oo loo qabto koobkii madaxweynaha dalka la qabto oo muddaysan oo la yidhaha waqtigaa iyo waqtigaa tartankaasaa dhacaya. Haddii aan dalkii aanay horyaal lahayn dalna sports ma jiro. Saynu aragnay dalalkan jaarkeena, xitaa haddaad aragto Jabuuti iyo Itoobiyaba, dee horyaalaa jira, season socda, seasonkii waqtina la ciyaarayo.
Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.